Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo wada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudoomiye kamaldaariga ku jiraan warbixinada ku aadan arrimaha Manchester United iyo Victor Gyökeres ayaanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan habeenku eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyey Liverpool iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale waxyaabaha ku aadan arrimaha kooxda Chelsea. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona iyo guud ahaan warbixino kale ku saabsan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Muddo barnaamijkeenu waxaa ku qaadanaya Camilight Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada weight gainka iyo weight losska intaba, iyo kuwa jirka lagu dhistaaba kama marna. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Habeen wanaagsan asxaabtahay. Caawa iyo cayaaru waxaa ugu weyn Manchester United. Saacadii ugu dambeeyey mar kale ayaa dulaalintii ay soo waceen, waxay yidhahdeen: "War maan idinka caawinaa Gyökeres?" Iyaga iyo kuwan Lisbon xiriir baa ka dhexeeya, niman dulaaliin ah oo aad ugu dhaweeya nimankan Lisbon. Lisbon malaha waxay ka qaraarsan tahay kooxda Arsenal. Heshiiskan haddii la fududeyn karo oo ninkan loo gey karo kooxda Man United, way rabaan nimanka la yihahdo Lisbon. Ilan Gyökeres waaba nimanka isku waalwaalay dartood uu leeyahay: "Anugu Arsenal baan rabaa, kan waaye tababar ma imaanayo." Waxay dareemayaan ninkan inuu kooxda ixtiraam diray. Maalin taageerayaasha boorar bay soo qorteen kulankooda ugu horreeyey saaxiibtinimo. Waxay lahaayeen: "Cid kooxda ka weyn ma jirto, kan noo joogaya ka qiimo badan kan baxaya," ayay lahaayeen. Marka Lisbon heshiiskan iyaga xataa ku dhegan ku dhegan si Gyökeres ugu xumeeyaan. Madaxweynaha kooxda waa tuulaa: "Annaga cid kooxda ka weyn ma laha." Marka dulaalintan waxay ka socdaan Lisbon, waa dulaaliin aad ugu dhow Manchester oo macnaha Lisbon. Waa maalidooda Man United soo isbuucii lasoo dhaaf, waxay yidhahdeen: "War annaga idinka caawinayna Gyökeres, ma rabtaan Manchester United?" Ay ya Manchester loo bandhigay weli Manchester hunguriga ninka kaga jira oo hadda saacad waxaa la sheegay Manchester United warar rasmi ah oo serious waxay sheegayeen Manchester qorshayaal ugu jiro ninkan Gyökeres, ninka la yihahdo Jackson, Sesko inuu qorshaha ugu jiro, yaa dhowr ciyaaryahan oo weerar ayaa Man United qorshaha ugu jiro runtii. Marka saacad dambeeyay Fabrizio xataa warkaa waa soo gaar, wuxuu leeyahay mar kale ayay qolihii dulaalinta ahaa Man United la hadleen oo aad isugu dhow yihiin Lisbon. Waxay leeyihiin: "Victor Gyökeres ma idinka caawinaa heshiiska uu idinku imaanayo?" Ya sidii ay isbuucii horeba yidhaahdeen. Marka ninkan go-aankiisa laakiin iyo wakiilkiisu waa hal mid. Waxay taagan yihiin ciyaaryahanku keliya Arsenal buu ku beerayaa. Ciyaaryahanku wuxuu rabaa keliya inuu Arsenal ku beero, wuuna u dagaalamay inuu Arsenal ku beero ninka kaa. Ya arrinta ugu dambeeyay asna rajaxumo ka muujin arrinka Gyökeres. Mar wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Weli suuq waa dheer yahay, waanu ku kalsoonahay directorkeena wuxuu suuq ka qabanayo." Ya uu yiri macnaha kalsooni baan ku qabnaa, uu yiri macnaha. Marka Arsenal ninkan waa un ku guuleysanayaan dhow ama dheera, laakiin dhaqdhaqaaqyo waa jiraan. Hadba meela laga soo galgalaya, meela laga soo galay si Arsenal waxaa la rabaa heshiiskan shoog loogu rido, madaxa loogu dhufto. Ya laakiin hal sabab kale ayaa jirta oo haddii xataa dulaaliintan ay ka shaqaynayaan sidii Manchester Gyökeres ku qaadan lahayd oo Manchester u wacayaan, hal arrin baase diideysa weli Gyökeres inuu Man United ku biiro. Hal arrin baa diideysa, waana Gyökeres iyo wakiilkiisa inay ka caraysan yihiin Ruben Amorim. Amorim ayaa waxaa lagu leeyahay runtii yaa waxa weeyaan wow, waa ka war bal fiiri, yaa waa isku soo aaday bahasha, bal fiiri, yaa warka Gyökeres baan hadda helayaa. Warka intii ugu diyaarsan horta aan ka dhex baxo. Waa sababtaan yani telefoonada markasta inaan fiiriyo aan macnaha u jeclahay markaan warka duubayo. Marka Ruben Amorim hal sabab ay ugu xanaaqsan yihiin baa jirta Gyökeres iyo wakiilkiisaba, wax kalena ma ahan. Waa sidii Gyökeres, waa sidii Amorim uu u galay ninka la yidhaahdo Swedishka Victor Lindelof, ninkan isku wadan yihiin. Sidoo kale Lindelof iyo ninka la yidhaahdo Gyökeres hal wakiil bay leeyihiin oo ah Hasan Catania, ninkaas bay wada leeyihiin. Ya Katinkaya midka leeyahay bay leeyihiin, wada leeyihiin. Wargeyska Portugiis ka soo baxday Record wuxuu leeyahay wakiilka ninkan iyo Gyökeres waxay ka xanaaqsan yihiin sidii ula dhaqmay Amorim ninka la yidhaahdo Victor Lindelof oo rabay inuu kooxda joogo. Ninkan uu yidhi: "Waa iska bixi kartaa, kooxda heshiiskuma cusboonaysiinayo." Marka ninkan wakiilka ciyaaryahankiisii ayuu ku xadgudbay Amorim, uu kooxda Manchester ka saaray. Gyökeresna ninka isku dhalashada yihiin, saaxiibada yihiin, ayuu kooxda ka saaray. Waa sababta diideysa marka runtii in ninkan mataqaanaa runtii uu Man United imaado wey runtii. Marka wakiilku aad buu ugu careysan yahay, wakiilka oo Gyökeres oona sidoo kale wakiilka Lindelof aad buu ugu careysan yahay siduu Amorim u dhaqmiyaa leeyahay runtii difaaca uu asaga mataqaanaya la shaqaysto. Marka waa sababtaas baa leeyahay runtii sababta keenaysa inaanu marna Gyökeres la filin Manchester ku biro. Xataa haddii dulaaliinta Manchester kula laabtaan, yidhahdaan annaga idinka caawinin ama Lisbon ay soo dirdirto, ma helayaan baa leeyahay runtii. Marka Lindelof oo 8 sano jira, wax heshiis cusboonaysiin looma soo bandhigin kadib 8 sano Man United uu joogay. Hadda free buu ku baxayaa. 18 ciyaar buu yani ka agsaftay macalinkan cusub siduu u yimaada Man United.
Wuxuu rabay inuu kooxdu joogo, laakiin Amorim ayaa darbiyaa lagu leeyahay ninka kan ee la yiraahdo Lindelof. Taas baana ka caraysiisay Gyökeres iyo wakiilkiisaba, oo ninkan wakiil u ah. Marka waa sabab kale oo Gyökeres aan ugu biirin baa lagu leeyahay runtii kooxda Manchester United haddii wax walba ay dhacaan. Haddaba waa la isgaaray. Waa sababta aan ku lahaa saca ugu dambeeyay Arteta kalsooni ayuu ku qabay markuu ka hadlayay arrinta Gyökeres, oo wuxuu yidhi: "War nimanyow, gacalka iska boobina, suuq waa dheeri." Oo tuu lahaa. Caawa war baa soo baxay iminku intaan warkaan wado wataan ku dhahayay markaan arrinka ka hadlayay Manchester, ninka way rabaan, laakiin kalsooni ay Arsenal ku qabtaan ninka inay qaadan karaan wataan ku lahaa. Ilaa mugtaa wixii aan aniga arkayin baan ku daray mugtahay. Waa kan warkii waa yimaaday saacad ugu dambeeyey, war exclusive ah ila lagu kalsoon yahay oo sida Fabrizio Romano, nin la yiraahdo David Ornstein, isna waa nin kale oo aad u khatar badan, suuq khatar badan. Waa ninka ayaantan challenge ku helay runtii. Fabrizio Romano waa nin isna warkiisu banaanka yaal waa ya ayaa soo qoray: Arsenal iyo Sporting Lisbon waxay qarka u saaran yihiin inay ka heshiiyaan Victor Gyökeres, heshiis 63 milyan plus 10 milyan. Ya marka iminku waxa weeyaan waxaa la joogaa gabagabadii heshiiskaa la jooga runtii. 5 year ayuu ninkan qalin ku doogay. Warkaas waa war lagu kalsoon yahay, waa macnaha ninkan warkiisu waa war kaloo banaanka yaalo. Ninkan waa ninka ayaantan dad badan ay bilaabeen barbardhiga ninkan ay xoogaa firi beri. Mid waxaa jiri jiray warbaahinta marka laga tago Sky Sport iyo warbixinadeeda in la sugaa oo kale, suuqa tabeenka transferka oo kale, waxay ahayd isha keliya wax badan laga arki jiray bay ahaan jirtay runtii, ugu khatar badneyd. Kadib shakhsiyaad baa yimaaday. Mid waxaa jiray Demersi la yiraahdo, Italian ah. Ninkaas Romano ka hor ninkaasaa lagu kalsoonaa. Kadib kaa bartaa kaa badiyo Romano ayaa ninkaas kala xil wareegay booska oo ninka lagu kalsoon yahay uu noqday. Romano iyo David Ornsteinna waa laba nin isku kalsoon, yacni waa laba nin oo beryahan xataa way isxigtaan. Hadda mar badan waxaan arkay Romano oo soo xiganaya ninkan Ornstein. Hadda ninkan warkuu soo qoray waqti dhown waa ka arki doontaan Romano oo soo qoraya ninkan. Marka isna wuxuu taagan yahay waa ninkan beryahan xataa Sky Sport la shaqeeyaa. Fabrizio Sky waxa weeyaan waa diiday inuu la shaqeeyo. Wuxuu yidhi: "Anigaaba macnaha ka weynba, anigaaba cid kasta ka weyn," buu taagan runtii. "Anigaaba maanta haddiiba suuq la tago, yacni ma aniga meelahayga soo xiraysaan?" Macnaha haddii isagu iyagu la shaqeeyo kale, hadda ninkan meelihiisii iyo wixiisii dhan waa soo xirmayaan. Hadda ninkan laakiin iyagu la shaqaystaa. Fabrizio xoogaa nin tagay u muuqdaa waaweynka waxba laga qaban karin, laakiin ninkanna waa nin kaloo lagu kalsooni badan yahay. Marka ninkan wuxuu tagay caawa war exclusive buu ku leeyahay runtii oo gaar ah oo aan helayo ku leeyahay runtii, xog ah. Dadkan dalaaliinta la shaqeeya waxay la shaqeeyaan wakiilada ayaa la shaqeeya, lacag ay ku bixiyaan wararka in la helo. Ya sidaas daraaddeed wuxuu ku leeyahay Sporting iyo Arsenal waxa weeyaan caawa qarka wuxuu u saaran heshiis la gaaro. Ya marka Arsenal saacadaha soo socda inay ku dhawaaqday waqtiyada soo aad waa la filayaa. Marka warkan caawa soo baxay Arsenalow waxa weeyaan warkan aad u qalbiga kugu dejinaya. Waxaan waa soo dhamaadeen. Waatuu shalay Arteta ku dhahay: "War aan idin dhaw, war gacalka iska boobina, ninka uu imaanaya." Marka caawa Gyökeres qarka u saaran yahay The Gunners, xilli Arsenal Manchester saacad ugu dalaalo iyo balaaye ay u cayeynay lahay ninka ka caawinaynaa ma jirto warkaayo. Intaasu waa inta xilli Man United Garnacho ninka la yiraahdo kamid yahay ragga kooxda, yani xaalkiisa la eegayo inuu kooxda ka baxo isaga iyo kuwa kale. Hadda Chelsea la sheegay inay Garnacho aad ula socoto, laakiin Chelsea waxay rabaan markood inay Nkunku iyo Jackson kooxda ka saaraan. Xataa saacad ugu dambeeyay Raheem Sterling ayaa la sheegay, koox aan la magacaawin magaceeda la sheegin oo Champions League ciyaarta oo laakiin England aan ka dhisnayn inay doonayso Raheem Sterling. Waxay leeyihiin ka marna dhaafiya asana xataa 20 milyan bay ku rabaan. Marka Garnacho u jeestaan ayaa la filayaa baa leeyahay runtii nimankan markii ay yacni Chelsea raggan ay saaraan. Manchester United qudhoodu haddaanu habeenku egno, warar ayaa sheegaya Manchester United in mataqaana hadda ay saddex boos ay hadda xoogga saari doonto kadib markii Mbeumo ay gacanta ku dhigeen. Waa golhaye, difaac khad dhexe iyo weeraryahan. Ya marka waxay u muuqataa arrinta Gyökeres inay soo xirantay. Caawa Arsenal baa ninkii qarka u saaran runtii. Marka saacad ugu dambeyna waxay gacanta ku dhigeen Man United Mbeumo, laakiin hadda goolhaye, khad dhexe, difaac iyo weeraryahan bay u jeesanayaan. Mbeumo seasonadii lasoo dhaafay markaad fiiriso, seasonka hadda 20 gool u dhaliyay, kii ka horey 9 u dhaliyay, kii ka horey 9 u dhaliyay, kii ka horey 4 u dhaliyay. Sanadii ugu dambeeyey weeryahanada saddexdii season ugu marka la eego weeryahanada Premier League ugu khatarta badnaa, ninkan afraad buu ka joogaa ee goolasha ugu badnaa ka dhaliyay runtii. Marka ninkan nin cumadiisa la haysan kara maaha. Midda kale Rashford ka fiicno weeyaa ninkan marka la eego tan iyo lagu saddexda lagu afartii. Mbeumo wuxuu ku lug leeyahay gool ka badan intuu ku lug leeyahay Rashford, ya oo Man United ka baxay ama Barcelona ugu wareeg runtii. Mbeumo wuxuu ku lug leeyahay muddadaas 29 gool, 16 uu caawiyey, halka Rashford ku lug leeyahay 13 gool, todobana uu caawiyey. Marka nin muhiima ayay gacanta ku dhigeen. Saacad gudub xataa Chelsea isku dayday runtii alle ninkan ay afduubtaan. Ya Chelsea waxay isku dayday runtii labadii isbuuc ugu dambeeyay waxay rabeen inay afduubtaan ninka kan, laakiin asagu keligii wuxuu rabay United, waana tuu yiri: "Anigu Manchester un baan rabay inaan ku beero," moogtahay. Taasna waa taa. Asaga iyo hadda Cunha waxay isku raacayaan Mareykanka. Saacad ugu dambeeyay Man United intay diyaargarowgooda Mareykanka safarka ay ugu duulayaan, Cunha ayaa cisbitaalka lagu arkay maadaama gabadhiisa ay dhalaysay. Waxa weeyaan aabba ayuu mar kale ninkan noqday, waa markii cunugii labaadba u dhalanaya runtii. Marka isbitaalka lagu arkay xili Man United isku diyaarinayso safarkooda Mareykanka. Kolley Mbeumona hore isku raacaya Manchester. Markan waxay rabaan inay natiijo ka keenaan ciyaaraha isdiyaarinta oy mucaaradka xoogaa cabsi cabsi geliyaan. Ani daacaddii haddii Man United weeryahan halis badan kusoo darsato, waxaan ba leeyahay nimanka waxba lagama qaban karayo. Marka taas waa taa. Hugo Ekitike iyo wakiilkiisa mujidan waa maalin sawir laga soo qaaday Maraysadka u duulayeen waryahanka reer Faransa. Tijaabada caafimaad maanta Liverpool maraya, waa goortay maanta sii baxayeen, saacadan waaba gaaray Ingiriiska. 6 sano heshiis ayuu ninkan qalinka ku duugay. Marka Frankfurt lacaga fiican bay ka samaysaa ciyaartooga. Hugo Ekitike oo kale 19 milyan buu ugu fadhiyey, iminkuna wuxuu ku baxay 104 milyan wey runtii. Cumar Marmoush kale free buu ugu yimaaday, 88 milyan buu Man City ku aaday. Willian Pacho kan hadda oo biishu difaaca khatarka u dheela yaa kana maqnaaday mugta finalkii iyo ciyaarihii dambe, kan Roso qaatay mugtahay balaaya difaaca ka maqnayd kooxda is haystay meel ay ka waxaysnayd. 16 milyan ayuu ugu yimaaday kooxda, 47 milyan buu ku baxay. Mawani kula Mawani free buu ugu yimaaday kooxda, 111 milyan BBC ka siiyeen. Hadda Manchester wax noo cabaaraadinayo Juventus xataa way indhahay ku hayaan runtii, amaha buu ugu ciyaaraysa kala soo dhaafay. Marka waa ka mujidan waxa weeyaan meel kastaa lagu qorayaa Arsenal in saacadaha soo aadan ay gabagabaynayso heshiiska Victor Gyökeres. Waa warkan goorra kuusoo sheegayay, hadda lagu soo wada baraarugaya. Waa ka warbaahinta way bilaabeen inay wada qorqoraan. Marka Arteta ugu dambeyntii wuxuu leeyahay runtii ciyaartooygiisu helayaa isla reer Arsenal ow waan idinku celinayaa, Gyökeres waa soo socdaa. Marka waa warkii oo meel badan hadda lagu qorqorayo weeyaan runtii. Macnaha waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan Arsenal waxaad maqli doontaan iyagoo soo gabagabay heshiiska Gyökeres saacadaha soo aadan. War weyn ayaa banooniga ruxaya, 52 gool dhaliyow ayaa Arsenal imaanayo. Intaasna waa intaa. Marka Liverpool oo uu soo degay saacadaha soo aadan Ekitike, toddobaadkan waxay ugu beegan tahay, maanta waxay ugu beegan tahay 5 sano ka hor markii ay 30 sano markii ugu horeysay ay ku guuleysteen horyaalka Premier League, kadib heshiiska la soo dhaafay ku darsadeen. Hadda waa 2020 Man United. Hadda waxay rabaan inay baasaan gebi ahaana Premier League ay xoog ku qabsadaan, maadaama Liverpool la sheegay weli inay suuq ugu jirto dhaliyaal inay soo gadato, ama Isak ama Gordon ama Rodrigo mid baa imaanaya le runtii. Waa ka xilli arrinta Rodrigo inuu Barca ku beeri karo, Fabrizio Romano uu sheegay inaanu waxba ka jirin midaas, ma jirto leeyahay. Janis Barcelona ninkaas ay ku qaadanayso ma jirto, Janis Madrid ugu ogolaanaysa Barcelona ma jirto, Janis Barcelona ay ninkan ku qaadan karto iyo rabitaan uu kaga jiro. Waa wax uun iska habeen habaas wataan idin dhahay, waa waxaan suurtagal ahayn. Ma dhacdadii baa dib loo soo celinaya Luis Figo 2000? Ma la soo celi karo, oo ahaa ninkii intuu Madrid Barca toos ugu soo tagay Madrid ku biiray, colaadir la isla ogaa. Marka waa waxaan suurtagal ahayn. Marka waxaa leeyahay warku aaday Rodrigo beelolkiis dib ku dili lahaa waa macnaha. Marka waa ka xilli Barcelona Dumfries ay isdhaafsanaysaa leeyahay runtii, yacni inuu qaadanayn. Maxaa yeelay waxaa leeyahay Barcelona Dumfries ma doonanayse, waxay rabaan inay ka sixdaan heshiis ninka la yihahdo Kounde, lama taabtaan buu ka helay kooxda Barcelona. Sidaas daraaddeed Man City Kounde doonaysay. Man City marka waxaa leeyahay marka Barcelona ma socoto, ma u socoto Dumfries inay qaadato, Koundooda ay ku haystaan. Marka Man City laga yaabay inay Dumfries u jeesan doonaan maadaama Koundé ay rabeen Barca ay ceshanayso. Taasna waa taa. Rashford waa ka saacad ugu dambeeyey, saacadaha soo aadan asagana waa lagu dhawaaqayaa soo bandhigidiisii Barca baad arki doontaan. Sawiradan waxa weeyaan dad baa soo qishay, social media kusoo daadiyey. Waa Rashford already maaliyadda Barca ku labisan weeyaan runtii. Marka isagoo caadi iyo qurux badan baa saacadaha soo aadan aad ku arki doontaan meel walba. Marka ninkii waa ka saacad ugu dambeeyey tijaabada marayay, waa ka lasoo bandhigay. 30 sano kadib waa ciyaaryahankii ugu horeeyey Ingiriis ah oo fanaanada Barca xirtaa tan iyo Lineker 100kii sano ugu dambeeyey. Waa ciyaaryahankii labaad oo Ingiriis oo Barca u ciyaaraya, waana Britishkii afraad taariikhda Barcelona matalaya weeyaan runtii. Haddaba wargeyskaas wuxuu leeyahay kolley Rashford oo dhedheelow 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 ah, nin iska ciyaar ciyaar ah, 10 sharci oo u degsan Felix waa inuu ka baxsadaa. Yaa sharciyo badan ayaa Barcelona yaal, dheedheelkiisu Manchester ku hayay meesha ma tale runtii. Hadduu rabaa le runtii inuu garoonka galo, banooniga hore ka ciyaaro, chance uu helo, waa inuu sharciyada Barcelona raacaa. Yaa waxaa ka mid ah in laisla ciyaartoygu wada cunteeyaan. Waxaa ku jira runtii waqtiyada in la ilaaliyo tababarka. Waxaa ku jira in ciyaaryahanada daily weightkooda, yani culeyskooda loo baaro ciyaartoygu, inuu macna in laga weer helo maalmo dambe ninkii waa cayli lagama yeelayo. Playeradu waa inay fit ahaadaan. Ma Barcelona maalin walba daily ayaa ciyaaryahanada macnaa joogto ayaa loo jekareeyaa fitnesskiisa iyo inuu macnaa weightkiisa hadduu inuu wax iska bedelin iyo in kale. Ya waryaha Gyökeres baa meel kasta haysta saakay caawa, Gyökeres baa meel kasta haya, waa ka qarkay u saarihiin baa caawa meelaha dhan soconaysa runtii. Ya marka waa ka Ugu bishaaraya isla dadkan ciila ku disheen oo ugu celcelinaa macnaa maantana u bisa macnaa reer mucaaradow nimanku Maxamadan ku tuuraya. Waa taa idin dhihi jiray kaan xooga uu keenaan Arsenal dantooda ma yaqaanaan, waxay ka daba maqin. Waa taan idin dhihi jiray ninka la yidhaahdo Sesko. War Sesko waxay ma tareen idin dhihi jiray. Sesko Havertz wax ma dhaamo. Waa kaas caawa ugu dambeyntii. Waa taan idin dhihi jiray xooga idin ku keenaa caawa. Waa kaas xoogii lan wada ilaa hadda. Waa kan caawa waa galbaday warkiisa. Waa ka marka xagga dambe Clasico ayaa uu ninkan marka ciyaari doonaayo. Clasico waxa weeyaan wuu sii qurxiyey ninkan. Xagga dambe war weyn baa jiri doona markay kooxaanu iska hor imaanayaan. Xilli Madrid la sheegay kabtanadeeda in sanadkan ay yihiin Carva, Fede Valverde, Vinicius Junior iyo ninka la yidhaahdo Thibaut Courtois kabtanadooda siisa soo aadan. Runtii Lionel Messi baryahan dhaliskiis waa laga yaabay. Waxaa la rabto Messi miyaanu gool linta hayn iminku. Messi gool linta waa ninka ugu goolasha badan leeyahay runtii, top scorerka Mareykanka ya. Maxaa yeelay goolashiisa hal rigoor kuma jirto, taas baa ka dhigaysa inuu yahay isaga ninka ugu sareeya. Laakiin goolashan caawinta zaa'idku wado nin kala ka caawin badanoo nin baa horyaalka wuxuu maraya 13 caawin, Messi 7 caawin buu soo maraya, laakiin goolasha asaga ugu badan baa lagu runtii, wax rigoor uguma jiraan, walow meel qaar aan arkayo 18 ay marayaan, laakiin magaciisa dadka ka sareeya sababtoo ah penalty uguma jirto. Marka waa ka horyaalkaas waxaa kusoo socda saadaha soo aadan Thomas Muller oo sheegay inaanu ciyaaraha ka duqoobeyn. Wuxuu yidhi weli inaan banooniga sii ciyaaraan rabaa. Marka horyaalka Mareykanka ayuu ninkan mataqaanaa kusii jeedaa wey runtii. Marka Thomas Muller halkaa uu socdaa le runtii taa wataa. Conceição saacad ugu dambeeyay wuxuu ka tegay Juventus. Wiilkan si toos u qaadanaysa kooxda Juventus amaha markii hore ku ahaa Porto kaga yimaaday. Ninka waa ninkii khatarta badnaa, nation ninkii naga yaabsaday, waa nin cajaa'ib ah. Marka waa ka Xhaka still Sunderland inuu ku biro ayaa la filayaa. Aad buu u rabaa ninkan runtii. Xagga dambe kulanka iyaga Newcastle inuu ka dagaalamuu doonayaa. 33 sano ka horna Man United waa tii Ferdinand la wareegtay runtii. Labadii kumeeyadii Man United saxiix culus baa ku dhici jiray dhalinyaro ah oo ay Bruno ku maamuleen ya Nistelrooy, Cristiano Ronaldo, Ferdinand, Wayne Rooney. Man United marka waxa weeyaan ya Benoniga wax badan bay mataqaanaa soo xukumeen oo jiilkan kusoo xukumeen. Hadduu bay ka jajabsan tahay, balse waan arki doonaa goortay kacaan sacaan ruqay, goortuu ka kici doono, la kicin doono. Ilaa markii la istaajiyay Man United saxiix lagu istaajiyay, Mbeumo lagu istaajiyay, Mbeumo inta waxaa laga kala geliyay maxaa la lahaa iyo Cunha Hankol, mataqaana Hankol. Hadda guryaheena hadda baryahan dambe un waxaa la bilaabay jiingado iyo macnaha bacweyne wax la yidhaahdo iyo noocaas hadda la bilaabay iyo dhagax wax ka samaysan iyo la bilaabay. Laakiin anaga berigii hore waxa weeyaan ood ayaan guriga ku dhisan jirnay. Ood waxa weeyaan ulo derbigaas ugu dhisay. Marka hal mar dekoraas loo gelinaa, mid kalaasaan loo gelina, guriga saas u istaagsan yahay ya. Marka berigiina hore saasay ahayd. Marka guriga marka qaar oo uu daala dhaco oo uu gurigii hoos soo dhici rababa, waxa weeyaan waxaa la bilaabi jiray bahal yar oo ul saas u dheer, laba geed gonood saas leh aa guri lagu istaajin jiray. Yani saasaa lagu celinaa derbiga, saas loogu geliyo aad lagu taakaynaa. Hal cunugo food dheere meelahan ka imaada hadduu arkan lugta jag u siinaa, anigu guriga dabagedinaa ka war. Ilma faraqaa jiri jira mogtaa diyaaqay, balse ilaa ma ku baraarugsanaan jirin. Shaafta u bixinayno ushii meeshii la geliyay, shaafta mu bixin karaa, laakiin inta badan caraa la sii gelinayno macnaha si ilmahan shaafta jag lugta ugu bixino. Adni orda lugta ma loo bixin arki jirno, gurina lugta loo bixin karaa macnaha. Marka hankola lahaa baalkaas guriga markuu soo dhici rabo aa lagu celiyaa, saasaa loogu tiiriyaa. Hadda Manchester laba hankoola la keenay oo markuu derbigu macnaha sicii markii la Manchester markii la istaajiyaba season walba lacag badan suuqa ku bixisaa, lacag uma yara wixii u toosayn. Markii kor loo qaado waa soo dhacayaan, sicii waa ruqa, waa la kicinaa, sicii waa soo dhacdhaca. Markaan inta xabad laga gelinaa Mbeumo, xabad la inta laga gelinaa, hal xabo Mbeumo inta laga istaajinaa. Mbeumo garabkan qaba le adiga sacan yuusan ruqi mar kale kuya adina dhankan qabo, hal weeryahanaa dhiman asna siga asna waa lagu adkeynaya kooxda. Waar markaan hankool si fiican loo soo diyaariya Manchester la gelinaya, dhinacyada laga istaajinaya, sacan inuu mar dambe ruqo ma taale. Waree mucaaradka oo isdiyaariya. Still warkan kusoo xirayaaye, Fabrizio uu kusoo biiray warkiisa, wuxuu leeyahay Victor Gyökeres waa Arsenal. Heshiiska labada dhinac waa wada gaareen dhammaantood. Yaa Sporting way aqbasheen way runtii dalabkii ugu dambeeyay kooxda Arsenal. Waliba wakiiladiisu ninkan way ka caawiyeen kooxda inuu yimaado, mushaaraadkiisii macnaha dalaal lacagtii daalinta ay dhimeen. Gyökeres heshiis 5 sano uu qalin ku dugay, waxa uu kusoo duulaya Arsenal, wuxuu noqonayaa player Arsenal ah. Mujida waa breaking asagna waa tan ku dhahay ninkan wuxuu soo qoray, ninkan wuu keeni doonaa. Bal u fiirsa intaan barnaamij ku jiro wax kasta isku dhacayaan. Ya waa kaas caawa idin joogo, war qalbiga idin tago intaan kadib bis waa wax kale u baahan tahay ma laha. Gyökeres waa Arsenal hubaal 100%. Maradaa iga dhacda haddaysan dhicin midaasna. Ya saxiix ugu weynaa waa yimaaday, bal wuxuu la yimaado aragna. Marka kolleyo waxa weeyaan labada dhinac caawa waa ku kala baxeen heshiiskii weynaa. Saaxiib yaal, nabadgelyo.